Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaki aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ugu yaraan 21 qof ayaa ku geeriyootay, iyadoo ku dhowaad 1 milyan oo gurina ay koronto la'aan yihiin, sababo la xiriira duufaanno iyo baraf iyo qabow iswata oo ku dhuftay waddanka Maraykanka. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO oo qiray in Yurub aysan isdifaaci karin Maraykanka la'aantiis. Talyaaniga oo ugu baaqay Yurub in ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaan IRGC u aqoonsado urur argagixiso, iyadoo Iiraanna si adag arrintan ay uga hor timid. Trump oo markii ugu horreysay ammaanay Xamaas, balse wuxuu sheegay in loo baahan yahay inay hub ka dhigto kooxda reer Falastiin. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa isna ka hadlay hadalladan soo yeeraya ee ah in ay hub ka dhigaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo magaalada Ankara kula kulmay wafdi ka socda Xamaas, maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka oo masiibo culus ay ka taagan tahay, halkaasi oo lagu soo warramayo in baraf iyo duufaanno iswata ay ka jiraan gobollo badan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, ugu yaraan 21 qof ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen, iyadoo duufaanadan iyo qabowga iyo barafka iswatana ay weli ku sii fadayaan qaybo badan oo ka mid ah dalka Maraykanka, halkaasi oo koronto la'aan ay wajaheen in ka badan 800,000 oo guri. Hay-adda adeega cimilada qaranka ayaa sheegtay in heerkulku uu aad hoos ugu dhacay gobolka harooyinka waaweyn, iyadoo uu ka hoos maray -20. Waxaana la sheegayaa meelaha qaarkood in qabowgu uu gaaray -30, gaar ahaan Minnesota iyo Wisconsin. Saadaasha cimiladu waxay tilmaamaysaa in mawjado qabow ah ay sii xumaan doonaan maalmaha soo socda, gaar ahaan gobollada bartamaha dalka, halkaasi oo heerkulka laga dareemayo qiyaastii ilaa iyo boqolkiiba waa -45 digrii. Baraf culus oo ka badan 30 sentimitir ayaa ka da'ay ku dhowaad 20 gobol, taasi oo waxyeello weyn u geysatay shabakadaha korontada, gaar ahaan koonfurta dalka, halkaasi oo barafku uu jebiyey qadadkii korontada. Tennessee waxaa la sheegayaa in koronto la'aan ay yihiin ku dhowaad 250,000 oo qof, halka Mississippi in ka badan 150 ay gaartay dadka koronto la'aantu ay ku dhacday. Khubaradu waxay ka digeen in dib u soo celinta adeegyada ay qaadan karto maalmo, maadaama deegaano badan aysan u diyaarsaneen xaalado sidan aad u daran. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa soo xigatay khabiir cilmiga hawada oo sheegaya in saamaynta duufaantu ay noqon karto mid halis ah. Gobollo badan ayaa looga dhawaaqay xaalad degdeg ah oo ay ka mid tahay Washington DC, iyadoo gaadiidku hakad galay. In ka badan 19,000 oo duulimaad ayaa la baajiyey tan iyo Sabtidii. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in duufaantan ay tahay markaasi mid loo baahan yahay in si weyn loo wajaho xaaladaha ka dhalanaya, laakiin wuxuu dhaliilay doodaha isbeddelka cimilada, halka saynis yahanadu ay sheegayaan in duufaanada caynkani laga yaabo inay xiriir la leeyihiin isbeddelka cimilada, inkastoo dooduhu ay weli taagan yihiin. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa sheeka la yaab leh. NATO waxay leedahay waddamada Yurub isma difaaci karaan iyo gaashaanbuurta laftigeedaba haddii Maraykanka meesha uu ka baxo. Haddaba aynu eegno war arrintan la xiriira. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa sheegay in Yurub aysan awood u lahayn inay iska difaacdo cadowga Maraykanka la'aantiis, xilli qaar ka mid ah dalalka qaaraddu ay ku baaqayaan isku filnaansho amni kadib xiisada la xiriira jasiiradda Greenland oo Donald Trump damacu ka galay. Isagoo la hadlayey xildhibaanada baarlamaanka Yurub, Rutte wuxuu yidhi: "Haddii qof weli uu aaminsan yahay in Midowga Yurub ama Yurub guud ahaan ay isdifaaci karto Maraykanka la'aantiis, ha sii riyoodo, taasi ma suurtagelayso." Waxaa intaasi uu ku daray in isaga iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ku heshiiyeen.
laba dariiq ah oo lagu dejinayo xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Yurub ee ku salaysan Greenland. Rutte ayaa waxa uu farta ku fiiqay in waddada koowaad ay tahay in NATO guud ahaan ay qaadato mas'uuliyad dheeraad ah oo ku saabsan difaaca Artiga, iyadoo la eegayo hababka ugu habboon ee wadajirka ee Maraykanka iyo Yurub ay ku xakamayn karaan isballaarinta iyo saamaynta Ruushka iyo Shiinaha ee gobolkaasi. Wuxuu yidhi NATO ayaa halkaasi hoggaankeeda iska leh. Waddada labaad ayaa waxa uu ku sheegay in ay tahay in Maraykanka, Denmark iyo Greenland ay sii wadaan wadahadallada. Geesta kale, afhayeenka NATO Alison Hart ayaa sheegtay in wadahadallo wax ku ool ah ay horay u dhaceen, iyadoo Ruttena uu ku tilmaamay kulamadii u dambeeyey kuwo aad u wanaagsan, balse weli ay jiraan shaqooyin loo baahan yahay in la qabto. Hadalladan ayaa imaanaya kadib baaqa Trump ee shirkii Davos oo Denmark uu ugu baaqay wadahadallo degdeg ah oo ku saabsan arrinta Greenland. Waa tahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga tallaabsanno. Xiisadda Iiraan way taagan tahay, meel adag bayna maraysaa, laakiin iminka Talyaaniga war kale ayuu la yimid. Haddaba warkan warbaahinta waddanka Talyaaniga saacadihii ugu dambeeyey ay qorayso waxa uu ku saabsan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga Antonio Tajani ayaa ugu baaqay Midowga Yurub inuu u aqoonsado ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC urur argagixiso, kadib rabshadihii dhiigga badan oo ku qabtay ee ka dhacay dalkaasi Iiraan intii lagu jiray mudaharaadyada. Tajani ayaa sheegay in soo jeedintan uu gudbin doono wasiirada Midowga Yurub inta lagu jiro kulanka lagu qaban doono Brussels, isagoo xusay in khasaaraha shacabku ay u baahan tahay jawaab cad oo sida dalka u dhigaya. Geesta kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Ismaaciil Bakha'i ayaa ku eedeeyey Maraykanka in uu ku dhaqmayo laba wajiileyn arrimaha xuquuqda aadanaha, isagoo sheegaya in Maraykanka caburin uu ku hayo mudaharaadyada ka socda magaalooyinka waaweyn ayna tahay xadgudub cad. Waxa uu intaasi ku daray in eedeymaha loo jeedinayo Iiraan ay qayb ka yihiin dagaal nafsi ah iyo mid warbaahineed oo Maraykanka hormuud uu u yahay. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay mudaharaadyadii rabshadaha watay ee ka dhacay dalka Iiraan, iyadoo hay-adda xuquuqda aadanaha oo fadhigeedu u yahay Maraykanka ay sheegayso in ku dhowaad 6000 oo qof la dilay. Laakiin ciidamada Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in tillaabooyinka amni ay ku jiraan in la xiray ilaa iyo boqolaal qof, laakiin Iiraan waxay qirtay in 3000 oo qof ilaa iyo hadda dad tiradoodu ay gaarayso inay ku dhinteen dibadbaxyada. Midowga Yurub ayaa horay cunuqabatayn ugu soo rogay boqolaal mas'uul oo reer Iiraan ah, waxaanuu ka fiirsanayaa go'aanka ku saabsan ciidanka IRGC, inkastoo mas'uuliyiintu ay sheegayaan in weli aan la gaarin isafgarada buuxa oo ku aadan in IRGC loo aqoonsado urur argagixiso. Waa tahay, Iiraan waxay uga baahan tahay bay leeyihiin khubaradu, haddii loo aqoonsaday haddii kaleba waxay uga baahan yihiin mala baranaya. Maxaa yeelay xitaa Yurub diyaaradihii ka imaan jiray Iiraan ee kuwa rayidka ah waxaa la joojiyey kadib markii la sheegay in Iiraan ay sii wado in Ruushka ay hubayso. Marka dad badan waxay leeyihiin wax macnaha ma samaynayso haddii cunaqabatayn baa tiriye iyo xitaa urur argagixisan lagu sheego. Iiraan war kale soo saaraysa, ayadana ciidamada Talyaaniga u aqoonsanaysaa baa laleeyahay. Sidaasi oo kale waynu arki doonaa arrimahaasi wuxuu kusoo kordha. Waxaan u gudbaynaa warar la xiriira Donald Trump oo markii ugu horreysay ammaanay Xamaas, laakiin baaq u jeediyey. Xamaas maxay ka leedahay shuruudda ku aadan inay hubka dhigis samayso inta aan la bilaabin wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta? Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo magaalada Ankara kula kulmay mas'uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas. Wararkaas iyo qodobo kale intaana u gudbin aynu ku hakanno. Waa hagaag, haatan waxaynu u leexanaynaa dhankaas iyo magaalada Ankara oo wadahadalla xasaasi halkaasi ay ku yeesheen mas'uuliyiin ka socota ururka Xamaas iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga. Warkan oo ay tabisay wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan uu magaalada Ankara xalay kula kulmay wafdi ka socda ururka Xamaas oo uu hogaaminayo Khaliil Al-Xayya. Kulanka ayaa imaanaya xilli dhexdhexaadiyaasha heshiiska xabajoojinta Gaza ay wadaan dadaallo lagu horumarinayo hubka dhigis tartiib tartiib ah oo laga hirgelinayo jidda Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa shaaciyey Sawirada mid ka mid ah kulanka, balse ma bixin wax faahfaahin dheeraada oo ku saabsan qodobada uu kala hadlay mas-uuliyiinta Xamaas. Ilo xogogaal ah ayaa wadahadalladan waxay sheegeen in dhexdhexaadayaashu ay riixayaan qorshe hubka Xamaas looga wareejinaya si tartiib tartiib ah, inkastoo Israa'iil ay ka soo horjeeda qaabkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay ammaanay Xamaas kadib doorkii ay ka qaadatay soo celinta meydka iyo lafihii maxbuuskii ugu dambeeyey ee Israa'iil ee lagu haystay jiidda Gaza, isagoo sheegay in dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiintu arrintaasi uu kala shaqeeyey Israa'iil. Waraysi uu siiyey shabakadda Axios, Trump wuxuu yidhi: "Waxay sameeyeen dadaal aad u weyn si loo helo meydka, waxayna arrintaasi kala shaqeeyeen Israa'iil. Waad qiyaasi kartaa," buu yidhi, "sida arrintan ay u adkayday xilli hore." Trump ayaa sidoo kale xusay in tallaabada xigta ay tahay in Xamaas laga dhigo hubka, isagoo sheegay in tani ay ku salaysan tahay ballanqaadyo hore oo la xiriira heshiisyada iminka jira. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay soo celinta meydkan ugu dambeeyey ee maxaabiista Israa'iiliyiinta waxa uu ugu yeeray guul cajiib ah, taasi oo uu tilmaamay in dad badan aysan suurtagalna ahayn. Dhankeeda, Xamaas ayaa sheegtay in helitaanka meydka maxbuuskan ugu dambeeyey ay caddayn u tahay inay ka go'an tahay fulinta heshiiska xabajoojinta ee dhaqan galay 10-kii Oktoobar, inkastoo Israa'iil weli ay sii wado weeraro. Iyadoo Israa'iil arrimahan oo dhan Xamaas ay ka soo baxday, xalay duqayn bay wadda Marinka Gaza, inkastoo ilaa hadda aan si rasmiya loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay, laakiin iyadoo maxaabiistii ugu dambeeyey lasoo bandhigay, meydkiisa la wareejiyey, ayaa xalay Israa'iil duqayn ka wada Marinka Gaza. Arrinta markii la isweydiinaya waxay tahay, haddii Xamaas hubka laga dhigo, maxaa dhici doona markaa? Israa'iil oo markii hore qorshuhu ahaa inay ka baxdo Marinka Gaza ilaa iyo aagga jaallaha oo ay tagto aagga casaanka, haddii ay ka soo horjeedda arrintaasi oo weli dagaal ay sii wado, maxaa xal ayaa la isweydiinaya. Dad badan marka waxay leeyihiin, oo xitaa khubarada Israa'iiliinta ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin Netanyahu carqalad buu wadaa. Duqaymahani waxay tahay in aan loo gudbin wejiga labaad. Hadda shuruud buu bilaabay. Awal marka hore maxay shuruudda? Marayka Rafax ma furayno, dib u dhisna Maraykankaas laga samayn maayo ilaa meydkan ugu dambeeya la keeno. Meydkii shalay markii la wareejiyey, isla xalay wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Xamaas waa in hub ka dhigtaa. Markaas ka hor, markaas kadib baa la samayn karaa wixii la yidhaahdo dib u dhiska Marinka Gaza. Arrinta marka waxay u taallaa baa laleeyahay Maraykanka u taallaa, isagaa damaanad qaaday, heshiiskii waa la fuliyey, Trump bay qoorta u saran tahay baa laleeyahay arrintan. Waay haddaba marka muxuu yahay mowqifka Xamaas? Hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markuu jeediyey oo uu yidhi Xamaas waxaa laga rabaa hubka inay dhigto, waxaa hadlay mas-uul ka tirsan ururka Xamaas. Haddaba aynu egna warbixintan oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Xusaam Badraan oo ka mid ah xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayaa sheegay in Xamaas ay ka go'an tahay in ay ku wajahdo arrinta hubka Falastiiniyiinta iyadoo lagu salaynayo qodobada qaran iyo shuruucda caalamiga. Macnaa arrintan waa arrin Falastiiniyiinta u taallo weeye, arrinta hubka ayay taagan tahay Xamaas. Wuxuu carabka ku adkeeyey in hubka Falastiiniyiinta arrintiisu ay tahay xaq dabiici ah oo isdifaac ah, isla markaasna loo maamulayo arrin gudaha ah iyadoo la raacayo rabitaanka shacabka Falastiin oo aan lagu salaynin, baa layidhi, dalabaadka guumaysiga ama cadaadis dibadda ah. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira qaybta Mubaashar, Badraan wuxuu sheegay in helitaanka meydka maxbuuskii ugu dambeeyey ee Israa'iil ee lagu haystay Gaza, askarigaasi oo lagu magacaabi jiray Ran Gvili, ay meesha ka saarayso dhammaan marmarsiyooyinkii xukuumadda Netanyahu u adeegsanaysay carqaladaynta hirgelinta heshiiska xabajoojinta. Wuxuu xusay in iska caabintu ay buuxisay dhammaan waajibaadkeedii, islamarkaasna ay wareejisay dhammaan maxaabiistii noolayd iyo kuwii haray meydadkoodii sida lagu heshiiyey, iyadoo ay goobjoog ka yihiin, buu yiri, dhexdhexaadiyaasha iyo damaanad qaadayaashii caalamiga ahaa. Badraan ayaa sidoo kale tilmaamay in Israa'iil weli ay dib u dhigayso fulinta waajibaadkeedii, gaar ahaan furitaanka isgoyska Rafax labada jihaba. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dib u dhigis caynkaasiya ay caddaynayso in arrinta meydadku ay ahayd oo keliya barbarsiyo lagu hakinayo oo gudbidda wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Xamaas marka halkaas istaagtay, halkaas ayay istaagtay. Macnaheedu waxa weeyaan annaga waxayna laka rabay bannaankaan dhignay. Inta Israa'iil ay ku jirto Marinka Qasana oo dhulka Falastiiniinta ay haysatana, hubka dhiga mayna ayay leeyihiin. Marka waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Intaa ayaan ku wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socno halkan ka soo gudbino.
Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku insha Allah inta ka horeysa nabadgeli.